Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, war Raadiyo Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa 14 sannadood oo 7 sannona Muuse Bixi haystay, toddobadii ka horreeyena uu haystay Siilaanyo. Ee dhagaa dadka waxaa ku batay ina ka yaree gaaban ee jaahilka ah ee cid wax yeeli kara aana jirin ee la yidhaa Xirsi, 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 Xirsi baa yidhi, Xirsi, Xirsi baa yidhi, Xirsi, Xirsi baa yidhi, Xirsi. Ina kii yaraa ee gadahayaga ahaa ayay wax kale nagaga dhigeen oo wax qaadi kara oo wax samayn kara. Waxaa la wuxuu samayn karaana aanay jirin. Waxaana dhex dhigaa hadduu Xirsi Somaliland wax ka dhex samaynayo. Ina yaroo wakti helay, lacag xaaraanana helay, dowlad xisaabisana waayey, inuu iska or ordo kolba wuxuu moodo run magaciisa lagu soo saaro Xirsi, Xirsida la hayo. Ummaddani way ka weyn tahay. Miyaydaa kaga quusan maalintay iigu dhoweed kursiga madaxweynuhu? Baastoolad baan sitoo Daahir Riyaalaan u galoo inaan markii toogto unbaa heedoon kursiga ku fadhiisto. Ninka caqligiisu waxaa siiyey baad Xirsi, Xirsi, Xirsida haysa. Miyuu miyar qabaa kursi madaxweyne Somaliland intaa ku dhex toogtaan anuu fadhiyayaa? Isaga dhabbay ka haydo wallaahi. Maalintaas aniga iigu dhoweyd buu yidhi. Arrintii Siilaanyo wuxuu ka sameeyey waad ogeedeen. Habeen si cilmile umu shaqayn, siyaasina ma aha, mana noqon karo, meel cid ma geyn karo, qof wax kuma fali karo. Anuu shaxaadka ma aqaan siduu u galo, waayo inanka annaga shaqadeedu waabay koobnayd. One day, maalin keliya ayaa lay diray anu shaqa u leeyahay. Isagii wasiirre kalaa Jabuuti ka soo noqday. Waa markii u horreyso ciidamada qaranka faraha la galo. Ciidanka qaranka markaa Taleex iyo ilaa Dhahar iyo xaggaa tegey, isagoo afka taagaya buu ka hadlay. Su'aal ma kuu bannaantaan ku odhe? Odaygii gulwadaha ee Nacnac ayaa igu soo orday, igu maxaad weydiini? Saan kuhi shaqadaydaan weydiinada, maxaa kaa gala? Waarna ma weydiin kartid buri. Waar waan ku weydiinanaa baa ku idhi. Haddaama dadkaad halkan intaad lulula tidhaad iska tagaysaa. Show ninka waxbaba ciyaal kuma weydiiyaane, $200 inta loo guntuunbu wuxuu doona idhaa. Wuu igu soo dhaqaaqay. Wallaahi beerka ka laag baan lahaa iyo bilaah. Dib buu isku taagay. Maxamed Muuse Abees iyo muxuu ahaa Nacnac ayaana kala qabtay. Isagii baa dhaamoo ku yidhi sii daaya. Waxaan ku yidhi taliyihii ciidamadana ma tiid, wasiirkii gaashaandhiggana ma tiid, arrimaha ciidamada adiga maxaa kaa galay? Dab daran tahay arrintaas. Ciidanka xaq baan u lahay inaan ka hadlo, xaq uma lihid baa ku idhi. Wasiiraa u jooga, janankii baa jooga. Waa ismaqiiqnimo inuu meel walba ka hadlo oo jaahilnimo ahayd uun. Waad ogeydeen wuxuu haystay inuu ridi karayo Siilaanyo. Muu akhrisan dastuurka, sharcigana muu garanayn. Sidii dowladaha baarlamaaniga ah ee muxuu ahaa markay dowladu buuxsami weydo coalitionka ah sida Talyaaniga iyo Yuhuudda iyo South Africa iyo ayuu moodayey haddii uu 10 wasiir la dhaco in Siilaanyo dhacayo. Markaase qaar aan dhaaminoo muxuu ahaa khasaareyna sii raaceen. Waa ninka maalintaana yidhi Siilaanyo ridaya. Waa ninkii buugguu qoray aad ogeydeen, aqalku ku soo barbaaray, macallinkii soo barbaariyey siyaasadda buugga ka qoray weye. Maanta Cabdiraxmaan Ciro miyaad iga rumaysan karaysaan Oo rag looga qaateenihii noo sheegeen inaanu rabin inuu Cira soo baxo, oo uu rabay inuu dhaco oo isagu xisbiga u soo baxo. Ninka damacaale weeyaan, kolba meel aan waxba uga hirgelin isku qaadaya. Waa calaamadaha jaahilka, waa calaamadaha waaye aragnimo la'aanta. Dadku aad ba u soo hadal qaadaan iminka. Muxuu ka yahay xukuumadda? Waa guddoomiye xisbi. Hadduu Cire ka qaadan kara iyo caga dhuluma dhigayo oo Ciraan adkaynba. That's why haddana magaciisu dibi soo noqdo, si uu u magooye qof meel, si uu qof kale meel u geeyo, si uu shaxaad yar u soo siiyo, Xirsi xirsida lahayo. Laakiin run baan idiin sheegayaa, arrin walba taariikh baa ka dhacdee, inankaasi sida ugu xun buu u dhimanaya. Waayo dalku wax ku noqday, dalku magaca ku yeeshay, dalku midabka ku leeyahay, dalka uu muxuu ahaa nagu dhaamay ee maanta aanu annagu sidii u dhex joogno, uu sagaalka jeer ku soo noqday. Ilaahiisa uguma xamdiin, dadkiina kumuu raalli gelin, cadow buu u yahay. Ama Ictisaam sheego, ama Alitixaad sheego, ama waxaa doonto sheego. Waxaan aad uga xumahay shacabka Somaliland inay guul aanu lahayn siiyaan. Xirsaa waxaa maaganoo Xirsaa Xamar inagu wada oo aan maalinta Xirsi Xamarna geynayo, ma caqligayga wax ka dhiman yihiin? Yaan caqligiina lagu ciyaarin. Inan yaroo waxa loo xiyaa aanu jirin ayaa laydinka dhigin masiirka ummadda. Nin wax ka bedeli karaa muxuu ka bedeli karaa uu yahay Cabdiraxmaan Cire? Ilaahay idinkiisaa ka qaato oo imikaba farafarayn badan buu ku leeyahay dowladda, laakiin xaguu geyn karaa dadka? Waa qofaan siyaasad garanayn. Wuu isu soo saari lahaa, cadowguu jawaabi lahaa, naseexuu jawaabi lahaa, si aan cadho ahayn, aan curfi ahayn oo flexible oo siyaasiyuu u hadli lahaa. Dad buu kasban lahaa, sida la moodaya si ka daran buu kasban lahaa, laakiin dadkii baa guushooda siiyey. Anna waxaa kuleeya guuldarrada ugu weyn buu ku dhici doonaa oo wallaahi ah. Waayo Allaa jira, kuwaan addoommaha dulmin ayaa jira. Xirsi maalin keliya ma hadal qaadan dibindaabyada dalka lagu wado. Xirsi waa ninka diray Firdhiye, Xirsi waa ninka Cabdirisaaq sii diray, laakiin nin sidaa cid ku kaxayn kara, wallaahi inaanu qof kaxayn kara. Haddaba yaa laydinka dhigi shacabkeegoo nin Xirsi wuxuu maagan yahay aad u raacdaan ood rumaysataan. Hadday run tahayna futadaada u sheeg baanu leenahay. Sideed isugu dhiibaysaan ina yaroo jaahila oo dalka waxaad xaq ku lahaydeen uu ka helay? Shilinkaad ka qaadataan muu idinka xigaa? Inagu maba naqaanee. Waxaan leeyahay inankaasi dowladda dhinac qabad buu ku yahay Ciro, oo waan ogahay wasiiradii la qaybsaday ee qolaba waxa dee faraha loo gelgelinaya, ileen ururo midoobe bayna qabsadee, kuwii durba u dareersadaa la yidhi oo isagay la fadhiyaan. Dee wuxuu ka ololeysanayaa Ciro, wuxuu ka ololeysanayaa musharax kale oo soo dhex gala xisbiga, laakiin meel uu geyn karo wuxuu ku kasban lahaa isagoo difaaca qaranka Somaliland, wuxuu ku kasban lahaa isagoo Somalilandnimadu dhab ka tahay, wuxuu ku kasban lahaa isagoo oo run sheega, wuxuu ku kasban lahaa isagoo sheekhnimada iyo wadaadnimada lagu sheego run ka sheega. Midna run kama sheego. Cirana kaasuu siyaasi moodo, siduu aamusan yahay buu la aamusay. Oo maanta Firdhiya inoo dhex fadhiistay cadowgeenna, maxaa idinku jawaabayadan odhan? Muxuu odhan Xirsi oo odhan isagaa diree? Saasuu haddana Xamiida doonaysaa inay nagu xukunto.
Waxaan leeyahay inankaasi, inaadeer, wixii kula garaadee aad hesho caga dhul ha u marin, laakiin wixii dadkee caqligale waxaan leeyahay, waar Xirsi wax alle wuxuu ka yeetan ma jirto. Dowlad la doortay oo Cabdiraxmaan Cirro la yidhaaba haystaa, hadduu doono ha kufsado oo ha kaxaysto, laakiin qof meel inaga ina geyn karaa ma jiro. Taana dhagaha inay dadka ugu ridaan ma aha. Tii shalay aan ka xigay qoriga habay ka xigaano oo wallaahi bal cidka taaba Xirsowo oo dhulka taabo oo dadka malaa wax kula midaad moodaysae meel baan geynayaa dheh. Hadday xisbinimadu kaa baabi'i weydo, maradayda qof kuma jiro. Uma socotid sidii qof dad hananaya, uma socotid qof ujeeddo siyaasadeed leh. Afkoola taagaad u taqaan siyaasadda iyana dadka caydiyo u xirxiraleydha. Adiga iyo inta kula midkaa iyo inta kula mabda'a Ilaahayba ummadda ka qabanay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad meel geyn kartaana ma jiro. Shacbigaygana waxaan leeyahay, guushaad Xirsi siinaysaan waad ku qaldan tihiin. Waxaa la waxaydin haya wuxuuna geyn karay, wuxuu meelna geyna ma jiro. Beri baa waxaan ka xanaaqi jiro ka nixi jiray Sacuudiga adhigii joojay inuu nafta noo hayaan mooday. Bal 9 jeer maanta ha joojo, baridumaa noo jabaso, saasumaan isku maranayna. Xirsi, Xirsi iyo Ciro, Ciro iyo Xirsi baa ka mas-uula, Ciro iyo Xirsi baa ka mas-uula bay nooga dhigan wax walba. Bal waa kaasa meel u dhaqaaqa car, waa kaasa meel u dhaqaaqa car. Soomaali hadal bay kala diiso weyde. Qof meel la geyn karaa ma jiro. Taanu u tilmaadna hadduu ku shaqayn waayo, wallahi halkaasu ka baxaya. Iminka dadku ma isagaas dhibaba 3000 oo qof baad baato, 3000 subaxaad helaysaa, iyagoo albaabka tuban baad soo dhaafa leedahay. Maaha tuu laga baryayo, maaha tuu meel geyn karo. Ha ugu buuxinina dhagaha. Haddaba Xirsi baa maxay leedahay? Xirsi baa maxay leedahay? Xirsi waa jaahil, Ilaahay baa igu og, waa jaahil. Waxaad iswada hoos dhigtaa inaad ku maraanoodeen iyadoon baahi weyn oo idin haysa aanay jirin ayaad ku bahalowdeen Xirsi. Waxaan leeyahay maxaa diyaargarowga muxuu ah xuskaan arkayo lama wada xusayo, waan arkayaa. Iska walwalaaqdo, waa xisbigii Wadane, malaha xuskii qaranka maahee. Kala garan maysaan xisbiga Wadani iyo maalinta qaranka. Guddiyada saad u magacowdeen baanu arkanaaye. Halkiinaa ku xusta. Waa maalintii idinku horreysay, waa maalintii u horreysay Cira jooga Somaliland, waa maalintii u horreysay dhaha, waa maalintii u horreysay Somaliland la xusabe dhaha. Wixii idinku dhurma car waa kaase. Nin shisheeyaa una jawaaba sidan de ummad ku xukumaysaan oo wallaahi. Wabilahi towfiiq. Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.